Xamar baanu geynaynaa. Maya, Xamar iyadu go-aha noogu soo qaada taladeedu, annaga ha noola timaado. Waa fahanteen? Ma hoos fadhiisanayno qabiilada Soomaaliyeed. Waxaynu leenahay leadership baynu nahay. Aynu buuxino booskeenna iyo leadershipkeenna, caqligeenna iyo kartideenna. 33 sano dhiigga Soomaali ka daayaa, waa inaynaan qaadan positionkeeni leadershipnimo. Masiibada waqooyi ka taaganna waa inaynaan qaadanin positionkeenna leadershipmo. Odaygiibaa odayga ka seexday, dhaqankiibaa dhaqanka ka seexday, waana duni akhru zamaan. Waxa soo baxay oday akhru zamaan, siyaasi akhru zamaan, madax dhaqameed akhru zamaan, dhalinyaro akhru zamaanna waa la doonayaa. We are not dhalinyaro Soomaaliyeed baynu nahay, dhalinyaro Islaam baynu nahay, dhalinyaradii deegaankaynu lahay, SYL baynu nahay, kuwii Suldaan Fiqiyo Suldaan Cabdilaahaynu nahay, kuwii Daraawiisheed baynu nahay, kuwii boqortooyada Adal Empire baynu nahay. Sanku neef laynagama sarreeyo, Soomaali baynu nahay, qabiilaynu nahay, Ciise iyo Samaroon, Garxajis iyo Dhulbahante, Gabooye iyo Fiqishini, Habar Heblaaye iyo Habar Heblaayo iyo qaar kaloo badan. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, inta marka hore maamulku dhaliilayo, si wada jira tugada aynu wada shaqayno dal iyo dibad. Anigoo Liibaana, anoo ku hadlaya afka magaca beeshayda, anoo ku hadlaya dhallinyarada lixda gobol isu soo baxdeen idhahda mudaharaada ee xiniyahooda iyo kartidooda aan ku hadlayo, anoo ku hadlaya ciidamada qalabka sida, qaar iyaga u shaqeeya, qaar Xasan u shaqeeya, qaar gudaha joogaya, qaar dhagaas dhagoola, anoo ku hadlaya malaayiinka shacbiga beeshayada ee gobolka Sanaag iyo Ceel Afweyn iyo Ceelka Burco iyo Ceelka Berbera iyo caasimadda Hargeysa, anoo ku hadlaya afka reer waqooyiga, hooyadaa sayda sidee Lascaanood joogta, inanka yaree walaalkii dhintay Lascaanood jooga, garaadada bartaa godoonka ku noqday, anoo ku hadlaya qabuuraha Laascaanood, anoo ku hadlaya dilkii dila loo geystay, anoo ku hadlaya afka shacbigii 94-kii calan cas dhiigooda ay daadisay, anoo ku hadlaya sinjiga Samaroon Siciid, islaanta dhagaxa dahabkaa iyadu ay leedahay lagu dul tooganayo ee shirkadaha iyo tuugada loo keensaday ee dhagaxa laga daldalanayo, anoo ku hadlaya afka ciidda ooyeysa ee gawaadhida lagu daldalay Salal iyo Saylac, ee saakana beeca Xabashida hilibka qaydhin iyo Orthodox kiniisada loo soo wado, anoo ku hadlaya sinjiga gobolada Waqooyi Galbeed, anoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, waxaanu declare garaynaynaa maamulka yaga Garxajisland. Waxaanu soo dhaweynaynaa xulafada Soomaaliyeed. Waxaanu soo dhaweynaynaa base military oo Turku leedahay, Qatar leedahay, Masar leedahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa inaanu la shaqayno qof kastoo Soomaalinimo ka muuqato. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kastoo kasoo horjeeda inaanaan abugaadho ahayn ee aanu Soomaali nahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kastoo leh dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Waxaa ila leh dhulka inta ila leh Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh, waa sidaynu leenahay. Dhulka Garxajisna Soomaali baa leh, aniguna Soomaali baa leh. Aragti kasta waxaa ikhtiraacaa dad. Shalay waxaanu ikhtiraacnay inaanu Soomaali ka dhex baxno, annagoo la siman Genaraal Caydiid, Cabdulaahi Yuusuf iyo ina Cumar Jees ayaanu jabhad samaysana. Ka dambaysay laba nin baa nagu soo dhex tuuray jamhuuriyadda iskeed u go'day. Maxaa diidaya maanta inaan Garxajis iskii u go'ay haddii la helay Dhulbahante iskii u go'ay oo ictiraafna dhintay? Maxamed baa iga hoos taagan oo Xasan Sheekh ayaan dalka daacad ka noqonaynin oo diidaya. Ma Soomaali baan Soomaalinimada daacad ka noqonaynin oo diidaysa? Mise anaa ay leedihiin beeshiinii ma wato? Diyaar baanu ahay. Saaka nin Garxajis, mashriq iyo maqrib, generationka iyaga 100 sano waxaan ka badbaadinayaa addoonsi, waxaan ka badbaadinayaan kala dagaalamayaa ee caloosha iyo qalbigaba uga qaylinaya inaan Amxaar bartaa ku gumaysanoon inan Garxajisanin dooro leh bartaa ku guursanin, oo aan Tigree iyo Oromo iyo Amxaar hablaha saldanada ee Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Diriye iyo ina Shira Gundhiye ceelka lagu guursanin, inaan kiniisad meeshuu awowgay ka dhintay ee uu usha kula dhacay lagula odhanin, inaanan Orthodox iyo Catholic iyo hilib qaydhin, inaanan khamriga saaka daroor iyo rabaso aan uga ooyaaye iyo gaashaamo, inaan qasab laygu qasbin oo la odhan waa federaal, inaan Hargeysa la keenin oo aan lagu sharixin quraarada khamriga, inaan beerka carruurtaydu googo'in oo diinta laygala dagaalamin oo dhaqanka laygala dagaalamin oo federe iyo federation aanan isku soo daynin, dhaqanna aanan garanayn dunidoo dhan. Ummad kastaa waxay xaq u leedahay self determinationka.
Soomaali waxaanu ku noolnahay qaab casriya, waxaanu ku noolnahay qaab aanu isariyano. Waxaa noogu badbaaday deegaankii, waxaa noogu badbaaday badahayagii, waxaa noogu badbaaday in nala gumaysto. Sanku neefle ma ogolin, nolol kale ma haysano. Taana waa ilaashanayna, ta kalena Ilahay baanu weydiisanaynaa. Walaalayaal, waa naga dhab oo wallaanu idinku dhaaranaynaa oo bilaanu idinku dhaaranaynaa, malaayiin qof afkooda nagoo ku hadlayna, Awdal State baa ku xigaysa oo samaysmaysa. Sanadkaana Etoobiya ku dhisaynin dekadaasaanu ku bilaabaynaanu horraysiinaynaa. Intaan ciidan Etoobiyaana iman baanu ku bilaabaynaa, intay bilowga yihiin baanu deegaanka la wareegaynaa. Taasina suurtogeli mayso haddaydaan ka dhabayn Soomaali. Soomaali baale, anaa le Cerigaaba igu taageera, war anaa le Burco igu taageera, war anaa le Hargeysa igu taageera, war anaa Soomaaliya. Hadduu isagu leeyahay abugaadhaan wataa, annaa Soomaalaan wataa. Hadduu isagu leeyahay calankii Etoobiyaan wataa, anigu calankii buluugga ahaabaan wadanaya, ii taageeraa, waa kii Soomaaliyeed ka dhexeeyey. Hadduu isagu leeyahay waxay ila ehela Gondar, anna Garow waa ii ehela. Hadduu isagu leeyahay Naasireed baanu walaalanahay, Lascaanood baanu walaalanahay. Hadduu isagu leeyahay Adiis baa ii ehela, anigu waxaan leeyahay unukaa Muqdisho iskale, waa magaalo Soomaaliyeed. Abgaal iyo Habargidir, Murursade iyo Xawaadle, Gaaljecel iyo qaar kaloo badan ayaa ehelkaya. Hadduu isagu leeyahay Ciisa iyo cadowa oo Jabuuta ila cola, waxaan leeyahay Ciise waa Soomaali, xeer Ciisena kuma jirto, xeer Soomaaliyeedna kuma jirto. Hadduu isagu leeyahay Samaroon baa kuu cadowa, Buurtasow iyo Samow, Boroma, Sinjigoodu waa Soomaali, anna Soomaali ah. Eelkayga waan aqaanaa. Adeerkay ina Guuxaabuu ku dhaawacmayay, oday Majeerteenaa ku ag dhintay, mid kaloo Ogaadeenaa ku ag dhintay, mid Raxan Weynaa ku ag dhintay, mid Muqdisho ka imaa ku ag dhintay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay hogaaminayeen Cabdirashiid iyo ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda Somali Republic ee 1960-kii calanka 4 sano ka bacdi ayaa intaas oo Soomaali inaan Hargeysa lagu caweynin oo Migista Xayla Maryan yiri Hargeysa waa inaan u qada tagaan u casho tagaa, ayaa intaasoo qofi u dhimatay. Intaa in leeg baa u dhimatay Soomaali Galbeed. Ma dhulkii dhiigga Soomaalida ku daadatay ayaa kii loo daadinayay bilaash iyo kira ku helaya, uu dhaxal kula wareegaya, uu dad iyo shacab kula wareegaya? Waa maya. Ma aha inaan Geeska Afrika colaad u hayo, ma aha inaan dunida iyo qoomka ku nool ee global villageka inaan isdhexgalkeeda diidanahay, ma aha inaan walaaltinimada, daris wanaagga, isu socodka iyo mutual respectiga, ixtiraamka sovereigntyga iyo xuduudaha oy doodi ka taagantay wixii xadka ka horreeyey. Laakiin ma aha inaan jaahil ahay oo dunidu say shaqaysa aanan garanayn. Laakiin waa fact iyo run, nimaan weedhaadu gelino warankaaguma galo. Ha la gabanina inaynu caddayno Soomaalinimadeeda, ha la gabanina dhulka inaynu leenahay, qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso. Tii 64-kii dhacday tuka xuni hadday dhacayso, qof haddaanu naga soo hadhaynin abugaadho mooyaane oo Soomaali, dhulka tan unukaale Soomaaliya, Soomaali baale. Beeshayda waxaan leeyahay, diyaar ma u tiidiin inaynu la wareegno dhulkeenna innagoo la kaashanayna dowladaha saaxiib la ah Soomaali iyo Soomaali? Telefoonka waxaan idinku furfurayaa one by one by one. Soo maqlaysaa? Beeshaydaan ugu horraysiinaya oo aan idin maqashiinaya, kiisa Cerigaaba jooga iyo kiisa Burco jooga iyo kiisa Hargeysa jooga iyo kiisa qurbaha jooga, Soomaali ayla dhegaysto, dowladda Soomaaliyeed dhegayso, shacbiga Soomaaliyeed oo dhegayso. Diyaar waxay u yihiin Garxajis inay taladooda la wareegaan, hoggaan iyo leaderna u noqdaan Soomaali, oo Soomaali timaado meesha u Garxajis fadhiyo. Meesha aan fadhiyaa imanaysaa, Burco isugu imanaysaa, shir iyo ducaan idinku baaqaya. Xasan Sheekh baa imanaya, Danay baa imanaya, Soomaalo dhan baa imanaysaa. Goobta aan fadhiya ayaa isugu imanaysaan, waana i dhegaysanaysaa. Ma dudayo oo ma ihi abugaadhe ajaanibka ah dalka, ma ihi nin la dilay oo Soomaali kale addoonsaday. Mareexaan ima addoonsan, imana addoonsan kara, Koonfur ima addoonsan karto. Soomaali Soomaali addoonsana taariikhda laguma arag. Hadday cidi wax addoonsanaysana, saldanad guuda oo 300 oo sano jirtay baan ahaa.
Waynu islaynay inagoo Soomaaliya. Hawiye Hawiye laayay, Isaaq baa Isaaq laayay, Daarood baa Daarood laayay, intaasna way iswada laysay. Differencegeenna waxaynu isku hayno waxaa ka badan waxaynu isu nahay iyo waxay naga dhexeeya. Tartanka iyo loolanka siyaasadeed ee dhexdeenna yaalla, waxa cadowgu inagu hayaa ka badan waxa inagu soo socdaa ka badan. Diinteenna iyo dhaqankeenna, deegaankeenna, baddeenna iyo cirkeenna inagoo badbaadinaa ayaa inaga dhexaysa. Waana intaa intaynu saaka Soomaaliya dhaxal u haynaa. 60 iyo 40 sano nolol maynaan helin. Dunidu way ku nooshahay. Waxaynu nahay qowmka qudhaata ee meesha ay ku saxaroodaan, ay ku kaajaan dul fadhiya ee bilaa sewage-ka dunida. Waxaynu nool nahay 1400, 1500, qarni lambiya. Halkaynu ku saxaroonno ayaynu bilaacad yar oxygen-ta iyo naqaska si aanay bilaacaddu u dilaacin tuumba yar gashanaa oo aynu carbon monoxide, CO2 dunida ku saydhinaa. Waxaynu nahay dadka qudhaata ee u dhinta xanuunada basic-ga ee 100 sano hortood dunida laga joojiyey. Waxaynu nahay dadka qudhaata ee aan haysan waddo, caafimaad, infrastructure iyo adeegii bulshada cid u qabataana aanay jirin. Waxaynu nahay dadka qudhaata ee tuugi hogaamiso. Waxaynu nahay dadka qudhaata ee warlord ay hogaamiyaan. Nolol baynu haysan? Maya. Laakiin maxaynu haysanaa? Dee inaynu Soomaali dibaddii meel isugu nimaadno, Soomaalinimo. Taas ayaan idinku celcelinayaa oo aan wada ilaashanaynaa. Aad baan idiin salaamayaa. Ee lectureka waan dheereeyey dabcan, waa iga raalli noqonaysaan. Waxaanan mayl kusoo dhaweynayaa ciidamada dalka Masar. Beeraan uga beerayaa, isku filnaashay gaarayaan. Intaan maraakiib aanu leenahay helayno Garxajislaana, Jamhuuriyadda Federaalka waxaan leeyahay noo saxeex 3000 oo ciidano Masaare oo Maydh fadhiya oon annaguna ku dul joogtayno, aniga iyo beeshayda iyo ciidanka iyaga iyo deegaanka iyaga iyo beelaha kale oo deegaankaba ah. Laakiin Maydh annagaa leh. Haddaa maqlaysaan, 4000 oo ciidan oo Masaareya iyo maraakiibta Masar ee walaalaha aanu naanu kusoo dhaweynayna, laakiin waxay ku imanayaan mutual respect iyo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo calanka buluugga ee dowladnimada Qaramada Midoobay kaga ansaxsan. Annana waanu soo dhaweynaynaa annagaa deegaankiiya. Maxaad ka talisaa? Maxaad samaysaa? Annagaa leh. Ka xun ha noo dhegaysanina, minority-ga ha noo dhegaysanina, inta wasakhda soo hormaraysa ha noo dhegaysanina. Nimanka powerka iyo shareka iyo xaaraanta Xabashidu ku hayso ee ilaa Cigaal ma laysku hayay ee noodkiin diiday inaanu ergeydin ku nimaadno, ee Carta markaanu nimi Suldaan Maxamed xidhay, ee Garowe markuu tegay Boqor Raabi xidhay, ee Buubaa iyo Jaamac Yare iyo Cabdiraxmaan Tuur dalka ka mamnuuc ee xeer ka samaystay. Sababtuna ay ahayd inaanu Soomaali dhexdeeda ku jirno, la hadalno, xataa haddii ay go-een aanu Soomaali ergow noqono, in xadhig iyo xabsi laga dhigay. Inta xun baa soo hormaraysa dowlad iyo shacab haddaydan inta wanaagsan taageerin. Inta xun bayna iibinaysaa haddaydan taageerin inta ka hortegaysa ee meel walbale. Waana go'aan dardaaranna waa inta ifka la joogay. Allahuma ballaqtu. War ama Boorama ha noqoto, war ama Lascaanood ha noqoto, ama beelweynta Garxajis ha noqotee, inta minority-ga ayaa nasab iyo sinjiyad iyo dhulba iibin doonta waqooyi, waxayna saamayn doontaa qof kastoo Soomaaliya haddii aydan taageerin kacdoonka iyo resistance-ka gudaha shacbiga ka jira la caburinayo. Waxaa la iibinayaa waa basas, been, propaganda iyo carruurjaas loo tumayo, laakiin 99.9 maba jirto, cid taageersani ma jirto. Taliska gobolkiisu dhacay ee saakana Tigree soo kaxaystay nacayb iyo xumaanta u meesha ka qaba. Beeshaydaan telefoonka ugu horreejinaya, Soomaali o dhanna waa dhegaysanaysaa. Waryaalahan, diyaar mawtiidi inaynu maamulkeenna Garxajislaan gacanta ku qabanno, boqorkii Soomaaliyeedna noqono sidaynu ahaan jir? Diyaar ma u tiidi nasabkeenna iyo sinjiyadeenna inaynu suldaan ogaadeena ku Majeerteena ku Hawiyaa iyo malaaq iyo garaad geedkeenna dadku fadhiisto? War diyaar ma u nahay ciddaynu niye abugaadha inaynaan haynaynu Soomaali nahay? Garxajiska Cerigaabo iyo ka Sanaag iyo ka Maydh fadhiya iyo ka Burco fadhiya iyo ka Hargeysa fadhiya iyo ka Hargeysa fadhiya, diyaar ma u tihidiin intaa wey? Deetana Soomaaliaan weydiinaya inaa idina diyaar u tihidiin inaa af iyo adin iyo maalba nala dabar istaagaysaan. Ceeb bay tahay inaan dowladda Soomaaliyeedda taa weydiiyo. Waa waajib iyo qasab iyo wada shaqayn, waa xeer dastuuriya iyo qodobo dastuuriya. Soomaalinimana cidna ka baryi maayo.
Dowladdaanaan ka baryaynin, Xasan Sheekh baan laga baryaynin inuu maamulka ay rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed ee beelweynta Garxajis inuu ciidankeeda mushaharkiisa diyaariyo. Ama Xasan Sheekh wadahadal baa Somaliland noo socda, Cabdishakuur Irir Samaale, wallahi dalka la isku duliibin, adoo saa u taagan ba la isqaawinaya. Way dhamaatay casharkaas. Hambalyaan ku leeyahay, mudana madaxweyne, inaad siyaasaddii dibadda ka shaqaysay, tii guduhuna waa caawa lecturekan taagan iyo arrintan aynu dhammaanteedba wada qabanayno. Waayahay, hal minute aan qadka isugu keen xidho iyo isuga. Marka aan ka tago Soomaali weyn baan u furaya markaan Garxajislaan ka tago. Waayo Garxajislaan maxaan u leeyahay? The will of the people has to be respected. Rabitaanka beeshayada waa in la ixtiraamaa. Haddaba maqlaysaa? Marka iyagii baan leeyahay rabitaanka iyagu waa kuwa. Waa fahanteen mar malaynaya. Waayahay, dal iyo dibad meel kastoo iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Halka igala socotaan waa idaacaddiini Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Aad iyo aad baan ku salaamaya. May maqlaysaa?
Aad iyo aad baan Liibaan kaaga qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday Liibaan, aad baan kugu salaamaya adiga iyo idaacadda inta dhegaysanaysa. Waa Ismaaciil Maxamed Huriye.
Waayahay, hal minute baan maqanahay. Ninkaasi waa nin beelweynta Garxajisa, waana qofka koowaad ee caawa aragtida. Diyaar ma u tihiin, Garxajisow, dal iyo dibad, inaynu xoojino Soomaalinimadeenna, deegaanka Garxajislaanna la wareegno? Ku soco, waan soo qaadan.
Yes, laba male taasi, laba male taasi, laba male Liibano, taasi laba male. Waan garanayey, waan garanayey Liibaan, adna waad garanaysay. Horaan u sheegay anigu tuu Laascaanood ka sameeyey tuu soo wadaa ka weyn baan hore weyn. Waan aqaana anigu Muuse tuu Laascaanood ka sameeyey iyo dadku ku laayey 7000 ee inana uu ku laayey Laascaanood ee cid walba leh. Markuu cid kala hadasho waayey, ee cid u qabsato uu waayey, oo cid soo fadhiisiisa uu waayey, oo cid alliyaala cid uu arkay inaanu dalka cidhiba lahayn uu isagu iska leeyay, uu ismooday inuu isagu iska leeyay. Markuu ismooday ayaa yidhi, wallaahi tuu soo wadaa ka weyn, taasuu soo wadaa ka weyn, tuu soo wadaa ka weyn oo dhulgariir nagu noqon doonta. Ilaahay uma been baan sheegayaa. Waa kaa maanta, waa kaa maanta intuu biriq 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 yidhu yidhi Abiy Axmed Orom baan soo siiyey dhulkii awowyadeen 3000 ee sannadood ay soorka ku xoreeyeen iyo midiyaha, soorka iyo midiyaha ay ku xoreeyeen ayaa soo siiyey Orom. Ku diriimayay inay dhulkaa madaxa la soo galaan 3000 oo sannadood, intaasoo boqortooyo isaga dambeysay, 100kii sannadood u dambeeyay Itoobiyana halkaa dekad ka heshaabay, inay halkaa madaxa la soo gashaabay dayday dalka inay iyagu leeyihin way ku diriimayaan. Dhallinyarada la hadlaya, dhallinyarada aan waxba ogeyn. Halkaa haddii ay arrintaa ay ka dhiidhii weydaan, 80% baa tiin, mustaqbalkiinuna waa idinka. War Orom iyo Xabashi iyo Etoobiyaan hadduu cag soo saaro biyaha Soomaali weyn, wallaahi inaydun dhexda farta ka qaniini. Dhallinyaradaan la hadlayaa, wixii dhiig leh ee Soomaaliyeed, dhul horo Soomaaliyeed baa inagaga maqan oo aynu ognahay. Maantana ma biyihii iyo baddii aynu wax hantiya haysanay ayuu naydhafkaan ogaa yidhi Orom baan soo siiyey oonu soo seexay. War hadalku hawl yaraa, hadalku hawl yaraa, hadalku hawl yaraa buu yidhi, hadalku hawl yaraa. Eeg, nacasku marka uu aragto cid juud iska tidhaahdo, juudba cid tidhaahda markuu waayo, waxaa la yaala wuxuu doono kugu samaynaya inuu keligii noolaado, keligii inuu noolaadiyo faamiligiisu ayuu ku talagalay. Cidanka ma leh, dal damiir ma leh, dhaqan Soomaaliyeed ma leh, leadership nimayada iska daa hadalkeeda. Waynu aragnaa, 6 sannadood baynu inu hor fadhiyay. Horena anigu waanu aqaanay oo qaaxana waan ku aqaanay, iminkana waa dadweynuhu wuu inala bartay. Waar dhallinyaroy kaca, waar wixii dhiiglow kaca, waar dhallinyarta Garxajisay kaca. Oo waxaan idin leeyahay, haddiyay inagu qaadanin wiig gudihii, wiig Wiigyo inala dhaafin. Waxaynu sugnaa waxbayuu dhulka inaga oolin, waxba teela laynooma dhigan. Dhulkeennii baa maanta Orom iyo Axmaare la soo dejinayaa. War maxaa inoo hadhay? 3 sannadood wallaahi iyadoon gaadhin baa layna xaaqaya. 120 milyan weeye Etoobiya. War ma 2 milyan, 3 milyan iyo 4 milyan oo in degaan ka degta ayay idinla tahay inaad la dhiilgarayn kartaan? Lama dhiilgarayn kartaan. Sanad iyadoon gaadhin baa 5000 oo Oromi iyo Etoobiyaan iyo Xabashi wada socotaa soo degaysaa dalka. Waxaa noqonaysaa bad dhibic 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 roqob oo bad kusoo dhex dhacday baynu noqonaynaa. Weligiina wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaydan ka fujin karin. 50 sannadood baan ka kireeyey. War hadalku hawl yaraa, wallaahi baanan ka seexan anoo North America dabadeeda jooga oo wadani oo sharciga waddanka ah aan jooga haysta oo ubadkaygu haystaan ayaa wallaahi inaanan ka seexan inta habeen saddexdii habeen u dambeeyey arrintaa. Caqliga Alla kaa qaad, caqliga Alla kaa qaad, caqliga Alla kaa qaad. Nin kastoo damiir loo Soomaalida dunida jooga dacaladeeda maqlayow, mas-uuliyad baa kaa saaran. Nin kastoo damiir leh oo imaqlayow, mas-uuliyad baa arrintaa kaa saaran. Waa biyihii Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed, waa xeeb Soomaaliyeed. 100-ka sannadeed ee soo socday carruurteenna hadimo u dhigi mayno. Awooyadeen baa inoo xoreeyey, hadimo u dhigi mayno 100-ka sanee soo socda. Innagaa iskale, waxaynu doonna inagu aynu isku haysana, laakiin Soomaali baynu wada nahay. Waxa weeyaan Soomaalida soo waqooyi degta barbaa Oromo ah. Khayr Allaha siiye ninka Shabeel la yidhaah baa sheegay barbaa Oromo ah. Waa xaqiiqtaasi, laaxin laga sari maayo. Waad arkaysaa, dhiiggu isma bedelo. Dhiigga ninka Soomaaliyeed wuu isu damqadaa, wuu diidaa waxa siloon, wuu diidaa, wuu ka damqadaa waxa xun. Waar dhiigu wuu damqadaa markuu arko waxa khaldan, laakiin ninku markuu Orom yahay kama damqanayo ee walaalkii wax la siiyey buu u arkaya, wuu ku farxaya. Laakiin ninka Soomaaliga ahee buyuurkii dunida meeshuu doonaha ka joogay kamuu seexanin. Taa waan hubaa, waa xaqiiq arrinkaa uu ku dhawaaqay ina Cabdidameer wax ka yar inaanu soo wadin waan garanayey. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, dhallinyarada Garxajis, war wiilka waxba yay inaga oolina, waa hawl idiin taal. Ina Miro waa dhegaysanayseene, nin waliba markuu dabada giijiye buu yidhi annagaa u kacnay, buu yidhi annagaa u kacnay. Markii tii hore loo kacayana annagaa u kacnay. Waar nin kastoo dhalinyaro isxilqaan, dhulkana waxyay kaa oolin. Ciyaala TikToka yaryar iyo Oromada basaska lagu soo guray iyo hablaha niikinaya xaraabataga ah ee Hargeysa ka xaraabataga ee lasoo urursaday basaskiiyo intaa yara ciyaartaa ka helaya ee qadiyadda laysku hayo waxaa laga hadlayaba aan warba u hayn ee la soo ururiyey ee shaqaalihii dowladda iyo wasaaradihii uu meesha ku magacaawday soo ururiyeen, waan cidnaba waru hayn ee dal iyo dadtoona waru hayn ee qadiyad la isku hayo waru hayn. Ma matalaan qadiya, ma matalaan masayrka iyo badweynta Soomaaliyeed, ma matalaan. Waa caruur yaryar.